Golaha xukuumadda iyo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay cod ku meelmariyey heshiis ay bilowgii bishan wada gaadheen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay inuu yahay mid difaac oo Soomaaliya ka gacan siinaya inay difaacato biyaha baddeeda ee caalamku u aqoonsan yahay. Sida uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay, ciidamada Turkigu waxa ay ka hortegi doonaan dowlado uu ku tilmaamay in ay doonayaan sidii ay u qaadan lahaayeen qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya, taas oo loo akhrisan karo dalka Itoobiya oo dhowaan heshiis la galay dowladda Somaliland, kaas oo ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud si adag uga soo horjeesatay. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku faaqidi doonaa xidhiidhka ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Itoobiya, heshiiskii difaac ee uu horay Turkigu ula galay Itoobiya, iyo weliba inuu Turkigu ka hortegi karo qorshaha ay Itoobiya ugu doonayso inay ku hesho marinbadeed ku xidha caalamka intiisa kale. Ugu horrayn, waddanka Turkigu waxa uu sannadkii lasoo dhaafay si weyn u sii xoojiyey maalgashiga iyo xidhiidhka uu la leeyahay dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaana dhinaca difaaca, ganacsiga iyo kor u qaadista wax soo saarka gudaha ee waddamada qaaradda Afrika. Dalka Itoobiya oo ka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, wuxuu Turkigu tan iyo bilowgii qarnigan la lahaa xidhiidh ganacsi iyo mid difaac oo aad u xooggan, iyada oo dowladda Itoobiya ay safka hore kaga jirtay dalalka sida weyn wax uga soo dhoofsada waddanka Turkiga. Maalgelinta ay Ankara ka samaysay gudaha Itoobiya waxa ay kor u dhaafaysaa adduun lacageed oo dhan 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo waddankan ka dhigaysa ka ugu badan ee Turkigu ku maalgashaday dhaqaalihii ugu badnaa ee ka gala gobolka Geeska Afrika. In ka badan 13 mashruuc oo isugu jira dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta beeraha ayuu Turkigu ka hirgeliyey gudaha Itoobiya, isagoo sidoo kalena ka taageeray dhinaca kor u qaadista wax soo saarka gudaha, gaar ahaana warshadaha yaryar. Sannadkii 2021kii, markii ay Itoobiya la dagaalamaysay kooxdii mayalka adkeyd ee TPLF, dalka Turkigu wuxuu safka hore kaga jiray waddamadii sida hagarla'aanta u taageeray xukuumadda Abiy Axmed oo dareentay halistii abid ugu weyneed, iyadoo diyaaradaha sannadihii lasoo dhaafay caanka noqday ee Bayraktar ay si toosa u soo galeen gulufkii ka socday waqooyiga Itoobiya, taas oo la aaminsan yahay in ay qayb libaax leh ka ciyaareen dhirbaaxadii rogaal celiska ahayd ee ku dhacday kooxdii TPLF. Sannadkaasi oo keliya waxaa la sheegaa inuu Turkigu dalka Itoobiya ka iibiyo hub iyo gaadiid dagaal oo ku kacay adduun dhan 51 milyan oo dollar, taas oo lagu tilmaami karo hub ubsigii ugu badnaa ee Turkigu la galo dal ku yaala qaaradda Afrika. Sannadkii hore dowladda Itoobiya ayaa maamuus ballaadhan u samaysay madaxa shirkadda Bayraktar, Haaluuk Bayraktar, kaas oo lagu abaalmariyey dadaalka hagarla'aanta ah ee uu huray dalka Itoobiya. Waxaa intaasi sii dheer in labada dal ay isweydaarsadaan ganacsi sannad walba ku kaca malaayiin dollar, kaas oo loo arko mid ay labada dhanba u leh faa'iido la taaban karo. Waxaa intaasi sii dheer in labada dalba ay isweydaarsadaan ganacsi sannad walba ku kaca malaayiin dollar, kaas oo loo arko mid labada dhanba u leh faa'iido la taaban karo. Falanqeeyayaasha xidhiidhka caalamiga ah iyo weliba dadka u kuurgala arrimaha difaacu waxa ay ku doodayaan in aanay suuragal ahayn, isla mar ahaantana ay xilligan adag tahay in Turkigu uu ka hor yimaado danaha dhaqaale ee dalka Itoobiya, maadaama uu Turkigu yahay ka danta ugu weyn ka leh dalka Itoobiya.